Maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu halkan iskugu nimid, isaga oo ra'iisul wasaarihii dalkuna inala jooga, inaynu dhagax dhigno dhismahan casriga ah ee loogu talagalay in loo dhiso garsoorka dalka. Runtii dhismahani wuxuu ka koobnaan doonaa saddex dabaq iyo oo ka kooban 20 xafiis iyo saddex hool oo ah kuwa lagu qaado dacwadaha. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dhismahani markuu dhammaystirmo inuu wax weyn ka taro cadaaladda iyo adeegga cadaaladeed ee uu garsoorku bulshada Soomaaliyeed u hayo. Sidaad ka war haysaan, waxaa dhowaan la qaatay garsoorayaal iyo xeerayaalayaal iyo howlwadeenno kale oo garsoor oo loogu talagalay inay bulshada gaadhsiiyaan adeegga cadaaladeed ee ay ugu idman yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dadkaas baa ku shaqayn doona, insha Allahu tacaala, halkan. Markaa marka la isku geeyo dadkaasi la qaatay, howlwadeennadaas iyo goobtan oo iyadana loogu talagalay inay ku shaqeeyaan iyo system casri oo electronic oo hadda la hirgelinayo, waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay wax weyn ay ka tari doonaan adeegga cadaaladeed ee ay ummadda u hayaan. Markaa sharaf iyo karaama ayay noo tahay maanta inaynu halkan ku dhagax dhigno dhismahaasi cusub ee casriga ah ee garsoorku yeelan doono.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.